Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay shaqaaqalo beelood oo walaalaha ku dhex martay deegaano hoos yimaada Xudun. Waxaana uu wasiirku baaq nabadeed u diray labadaasi beelood ee walaalaha. Waxaana uu sidoo kale wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi uu ka tacsiyadeeyey cid kasta oo dagaalkaasi ay kaga dhimatay eheladoodu. Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Halkan aan doonayay inaan ka jeediyo baaq nabadeed, baaqaa nabadeed oo ku socda dagaalada ilaa Daraato ka jiray degaanka degmada Xudun, halkaa oo ay ku dirirayeen laba beelood oo u dhashay degaanka, taas oo khasaaro badani ka dhacay oo dad aan yareen ku dhintay. Dadweynaha degaanka, dadweynaha gobolka Sool, dadweynaha aaggaa degan, waxaan ka codsanayaa oo aan si mug leh uga codsanayaa oo aan si naxdin leh oo wax laga xumaado uga codsanayaa in colaaddaa halkaa ka dhacday oo dad ku naf waayey oo dad badani ku dhaawacmay oo ah khasaaro weyn in la joojiyo oo wada hadal arrinkaa loo bedelo oo xaajadaa dhulka la dhigo. Waxaan ka codsanayaa dadka arrintaa ka wada in dhibaata ka sii socoto ee isku gubaabinaya wax in ay Ilaahay abuuray ka yaabaan, inay bisha barakaysan ee Rabadaan ee Ilaahay cibaadada u soo rogay ka xishoodaan, inay ummadda isdilkooda iyo dhiiggooda aanay ka talin inuu socdo. Qof kasta oo degaanka u dhashay, qof kasta oo Somaliland ah, qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo aaggaa degan, waxaa ku waajiba meeshii uu xumaha qaadan lahaa inuu samaha qaato oo wanaagga qaato oo aanu dhibaato ku kordhin dhibkii dhacay, taasoo wax ka soo kordhaya aanay jirin. In badanna baaqyo nabadeed oo ummadi qabanaysay sidan aan imika leeyahay un lalahaa, inta badanna dadku aanay in badan oo ka midihii xag Ilaahay iyo xag aadmitoona u eegin ee ay meeshaa gubaabo iyo dhibaata inay ka korodho uun ay isticmaalaan. Dagaalkan hadda dhacay ee labada casho jiray waxaan khasaare ahayn oo ka soo kordhay ma jiro. Ninkii hadda doona in uu sii socdo oo guwaabo ka wadana, waxaan khasaare ahayn oo ka soo kordhayaa ma jiro. Wax qof islaamihi uu uga taliyaana ma jirto. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Laascaanood, waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka in arrinkaa nabad lagaga taliyo, in wanaag lagaga taliyo, in cid kasta oo ku lug leh ay dhigto xaajada ay kaga jirto, inta xumaanta kaga jirtaana ay wanaag u beddesho, intii wanaagga ugu jirtay ee horey ugu jirtayna ay wanaaggeedii u wadaan. Waayo in badan baa laga mahmaayo laha dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadweynaha u dhashay gobolka Sool iyo dibadaha jooga oo had iyo goor ay influence garayso dagaalada ka dhaca dhulkaas, ay had iyo goor dee sida ay degaankaba u gaadhay iyana u gaadhana, waxaan jeclahay oo kula talinaya oo ka codsanaya dadka dibadaha jooga inay arrintaa wanaag kaga taliyaan oo dhulka la dhigo oo qolo kastaa waxa ay keentay aagga ay dib ula noqoto. Dhulkaa dhibaatadu ka dhacdayna meel dhexe lagu ogaado oo lagu ogaado in nabad lagaga taliyo, in nabad lagaga taliyo aan u jeedaa, in intaa sidaa lagu ogaado oo nabad lagaga taliyo.
Dadka dibadaha jooga ee gobolka u dhashay, meeshay doonaanba adduunka ka joogeene, waxaan ka codsanayaa inay arrintaa wanaag ay kaga taliyaan, wanaag ay kaga hadlaan, wanaag ay ka muujiyaan, oo marka u dambaysa Ilaahay laga yaabo, marka u dambaysa bisha Ramadaan iyo barakadeeda laga yaabo oo Ilaahay amarkiisa la fuliyo, oo bil cibaado weeye, bil dagaal maaha, in la tixgeliyo. Ummadda guud ahaanna waxaan ka codsanayaa ummadda Somaliland iyo cid kasta oo Soomaali ihi wixii wanaag ay kaga qayb qaadan karta arrintaa inay wanaag kaga qayb qaadato, xumaanna aan marna lagaga qayb qaadan baan ka codsanayaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa intii ku dhimatay, dadkii dadkooda ku geeriyooday baan halkan tacsi uga dirayaa, dhinacay doonaanba ha ahaadeene. Waxaan halkan Ilaahay uga baryayaa inta aan tirada yarayn ee ku dhaawacantay in Ilaahay caafiyo oo Ilaahay nabar gardarro uga dhigo, intii dhimatayna Ilaahay dadkii ay ka baxeen samir iyo iimaan ka siiyo.
Ninkib Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.